Inkastood baarlamaankana dee ahaan jirtay xisbi, dee iminkana aad 20 sano ku dhawaad sharaxan tahay, Faysalna 30 sano oo sharaxnaa. War xilihiina haddaad kursi kaga qaadanaysa ka qaata, laakiin halgankan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadato ha laga daayiyo, dhabarjibinta ha laga daayo. Intaas waa magaraysaa, waxa weeye waa iga waano moogta, waano guud weeyaan moogta, oo dee ha loo daayo halgankan. Dhalinyaraa bilowday, saan dee halganka ku ognahay, niman dhalinyaraabaa bilaabay ciidankan buurta saaray. Nimanka dhalinyaradiina waxaa ma qorayaan, waxaa ma qorayaan, waayo sharcigooda kuma taallo in halgankoodii iyo howlahoodii odayaashaas ay qaataan. Xataa odayada ku jiraa way yiriin, dhowr oday bay ku jiraan malaynaya, ma fahamti? De haddii ay odayaasha, de odayaasha beesha beelweynta Garxajisa, weliba Suldaan Cabdi Gude ayaaba dee tunka saaran lahaa. Isaga laftiisu waa imika waa ka gaabsaday oo de miidiyaha kuma arkayno isagoo dee raba inuu dee halgankii qaato. Isaga laftiisu hadduu is iraahdo isku dayo inuu dee arrinta qaato, waa ka soo ridayna. Cirana waan ka soo ridayna. Waxaan leenahay Ciray adeero, raggan aad guriga magaranaysaa ku imanaya, Ciise Muuse, Ciise Muuse Daanyeer, Daanyeer waa de waa la yidhaha magacaha ka xanaaqina, laakiin dadku Ciise Muuse dee sidooda dad fiican bay leeyihin oo aad u badan, maasha Allah. Laakiin nimankan meesha jooga, Dhagaweyne yaa wax weydiiyey horta? Dhagaweyne, Dhagaweyne qofka imika wareysanaya dee qof horta waa laga rawaxay odayga Dhagaweyne, xataa dadka ma kala yaqaanaba, waa nin mental illness, waa handicap weyn, magaranaysa haddaan macaa runta ka hadlo. Isaga iyo odayga Salebaan laleeyahy, Salebaan munaafiqna dadka ma kala yaqaanaba. Waa ninka yidhahda ninkaas waa ina iyo buu leeyahy golihiisa, wallahi guurtida odaygaasuna ma kala yaqaano. Salebaan horta gaal yaan loo jawaabin. Odaygaas Salebaan laleeyahay waa oday handicapid ah, qof ouna ha u jawaabin. Intaasna iska codsanaya, xataa khudbadiisa ma soo qaadanayo. Sababtaana soo qaadan waxa weeye waa nin iska xanuunsanaya odaygaasi Salebaan la leeyahay. Nin loo jawaabo ma aha. Dumarku ha u jawaabaan haddii dumar may dumarkaaba sharaf badan bay leeyihin dumarku. War niyo ninkaa ha la iska daayo Salebaan, waxa weeye waa jawaab naguma laha, hadalkiisa falanqayn maca ma gelin karno. Waa nin laga rawaxay oon guurtida dadka ku jiraan u kala aqoon, iskabada in loo jawaabay. Dhaga weynana dee ninka Dhaga Weyne maanta wax weydiinaya iga cilmi badan aniga. Dhaga Weyne le, Dhaga Weyne saan iyo war ninkani hadduu jabhad ahaan lahaa, wallahi xataa Muusaha ayn haysana dhamo, wallahi Muusaha ayn haysano aynu dee ka tuurayna meeshaas daalimka ah ayaa dhaamay isaga. Ragga libintooda waa la kala yaqaana oo dee ka fariidsan dee moogta, laakiin Dhaga Weyne waa laga rooxay, nin laga rooxay wey. Waayo qodobka intaan ka soo noqdo, markaa dee Ciro la hadlayana wuxuu dee saxun baan sheegaya anugu, ma garato? Oo dee waxa weeye aan leeyahay dee halganka dhabarjabin Ciraye, dee niyow haddaad kursiga dhacsanayso, kursigan haddaad ninkan Muuse ka kacsanayso, dee Hargeysana waa joogtaa, dadkii oo dhan way ku garab taagan yihiin, ka dhacso. Laakiin halganka dee shalaytana xoogay baad tiro, waxaad tiri anigu buurta yaan lay fuulin baad tiro, wixiiba waxaad ka dhigtay in adiga magaranaysa dadkii ay buurta ku wada fuuleen ayaad ka dhigtay. Waxaasuna way naga xumaanaysaa baashu hadday saa noqoto. Baashu sidaa iminka ay tahay, jabhadda iyo raggaa hawsha ku jira ee dhalinyarada ha loo daayo, hawshana saa u socoto, odayna meesha ayaanu imanin, siyaasiyiin ayaan horta hadduu arrinta siyaasi soo galo wuxuu xumaanaya. Waa taqaanaa siyaasigu dee wax kale lama wareego dee, waa taqaanaa siyaasigu hadday meesha siyaasi soo gasho, macnaha dadka oo dhan waxa weeye waa lagu kala yaacaya meesha. Marka sawir qof siyaasiya macaa waa inaan meesha lagu arag totally, picture sawir kura yaanu kula gelin siyaasi. Halganka shacab baa bilaabay, soo maad odhan waa shacab, waad ka aamusay soo ma? Dee bil baad aamusnaydeen, naga aamusa dee intiina maca xisbiyada mucaaradka oo dhammaantood, maca odayaasha iska aamusa, ha hadlina, ha hadlina, afkiina xidha. Halgankan ciddii ku hadli karta ee meesha jabhadda nimankaa jooga ayuunbaa dadka kolba wixii ay u sheegayaan baa magaranaysaa ayuunbaan anagu qaadanaynaa. Qof kaloo ka hooseeyana ma dhegaysanayna anagu. Jabhadda ayuunbaa annaga albidaaya jabhaddaan ku bilownaa, wanihaaya iyagana ku dhamaanaa, from starting to the end. Macnaha jabhadda ayaan magaranaysaayey annagu wixii ay soo jeedisaa aan qaadanaynaa, wixii ay noo sheegtaa fariimaana aan magaranaysaa ka guddoomayna. Qof kaloo la dhegeysan karaana ma jirto walaa. Waayo haddii cid la dhegeysanayo maanta oo dee cidun la dhegeysan lahaa jabhadda ka sukow, anigu haddaad cidun dhegeysan lahaa, dee odayaasha salaadiinta ninkaa la leeyahay muxuu ina Madar iyo Suldaan Ina Madar iyo Cadda Gudi, raggaasaa la dhegeysan lahaa, oo rag dee mas-uuliyiin oo iyagu mar walba dee danta reerka si saxa uga hadlaya, oon kursi iyo arrimo kale iyo arrimo siyaasi oo magaranaysaa kale aan gelayn. Qof siyaasiya dee waxa weeye dee waa la ogayay siyaasadda, dee waa siyaasadda iyada si kale ha loo raadiyo, kursiga ha u raadsadaan oo dee waddooyin kale, channels kale ha maraan, laakiin arrintan yaanay soo dhex marin oo dee way hadday ha ka kicistaan, sharciga ha u eegaan, hay-adaha ku Barnaamijyada ha ka soo xidhaan, waxyaaba badan bay samayn karaan. African Union ha la hadlaan, IGAD ha la hadlaan, international donorska ha la hadlaan, nidaamka sharcigaa ha maraan sida xisbiga ay kursiga ku helayaan. Kursigiina raadsada, laakiin kursigiina ayaan buurtan laga dhex raadinin. Buurta kursiga kuma jiro. Xaqudirinimo iyo diin iyo sharaaco islaam iyo qoomoluudnimo ayaanu la dagaalamayna. Marka waxa weeye niyadda ha naga xumayna. Niyaddu waxa weeye niyadda khayr. Iminka waxaan anugu aaminsanahay nimankaa jabhaddu niyaddaas wanaagsan jannay ku gelayaan, laakiin jannadu hadday noqoto magarasa arrimo adduunye iyo arrimo kursi iyo waxaas maaha. Systemkan meesha waa la baabiinaya, waana la dhaafinaya gebigoodaba. Ama dowlad kale ha dhisano islaamiya, ama mid shareecada islaamka ku xukunta, ama mid wanaagsan, waxaasaa la keenaya. Arrin intaas waa intaas. Waayo, waan kusoo noqonaya marka qodobka waan ka baxaya. Qodobka labaad ee qoran ee raba inaan ka hadlo waxa weeye arrimaha dhaawaca. Dhaawacii horta dad badan baa nimankaas shalayto khasaare badan baa soo gaadhay, maal iyo nafba ah. Odaygana Kaahinna kolley waa dareemaysaa xalayto inuu magaranaysaay siduu hadlayay, waa arkayseen inuu isagu mar walba shaambadeed la daba socdo uu leeyahay hebel baa dadka halkaa saaray, Ciraa meeshaa saaray. Isaga laftiisu wuxuu rabaa meeshan hawshan baas ku sii dhigaya, mogti kubad buu sii dhigayaa si kubaddiisa loo qaato oo loo yidhaahdo hebel baa ka dambeeya, uu hebelkiina uu qaato wey. Ma fahamte? War waxaan kuu sheegay ina Kaahinow, halgankan dhalinyaraa bilowday. Waxa weeye cidaad meel magaranaysaay kala xaajoon kartaa ma jirto. Nimankaad kala xaajoon kartaa waa nimankaa buurta saaran. Nimankaa buurta saaran ayuunbaa dadka ama khiyaami kara oo waddo qaldan marin kara ama magaranaysaay dee wax u soo goyn kara. Laakiin qof kale haddaad is leedahay iminka magaranaysaay usii salax kubadda oo qofka hadhow aa u tagtagtaan oo tirahdaan saas sameeya ee ha laga soo dejiyo. Haddaad rabto inaad dad buur ka soo dejisto, orod dee buurta tag, waxa kugu soo dhaca waad arki doontaa. Ma fahamti? Waxaan maqlayay dad badan oo leh reer baa u badnaa dadkii la laayey. Waxa weeye way jirtaa arrintaasi. Dee reer baa u badnaa waa la garanaya, gobolka Saaxil bay u badnaa, weliba magaalada Berbera reeraha dega qeyb ka mid ah way u badnaayeen. Sababtay ugu badnaayeenna waxa weeye munaafaqadda ayay, munaafaqad bay ku socdeen iyo dulmi bay ku socdeen. Tii dulmigii ay ku socdeen baana Ilaahay subxana watacaala kaga jaray. Ma fahamti? Iyaga maxaa buurta geeyey? Waana been warka sheegaya in la gaaday ama jidgooyo loo dhigay. Nimanka weerar bay toos u wadeen, waa laga xoog batay, waa laga adkaaday, waana la laayey. Markaa reerkaa iminka dee kilibada meelaha wareejinaya leh dadkaygii baa la laayey, dadkiina maxaa buurta geeyey? Nimankani magarasa man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Nimankan buurtooda lagu tegey, cidna may haysan, reerna may haysan. Haddaad weerar intaad u weerar tagto qofka magarasa alqaatilu, qofkii adigu waxaad rabtay qofka inaad kaana xariisan calaa qatli akhiih, waxaad rabtay qofka inaad disho, waa lagaga horreeyey, qori baad sidatay, qof faramaran maad ahayn, wadda maad marayn, qof miskiinoo dee meel marayay maad ahayn, ciidan baa haydeen, waa qalabaysneedeen, gaari baa wadeen, inaad wax soo dishaan baa ugu soo tala gasheen. Adigii baa markaa dee lagu baabiiyey, dulmigii iyo wixii aad ku socotay iyo makrigii khiyaamadii aad waday uu Ilaahay kaa jaray. Marka waxa weeye naxariis laguu geli maayo, waa lagu dilaya mar haddaad buurta tagtay. Nimankaasina qofkaa xataa mag ma laha, waayo qofkani dee magaranaysaayey accidental magaranaysaa intention ogaan buu waday, waana magaranaysaa wuxuu ku dhintay meeshaas. Qofku dee dagaal badheera ayuu waday oo qofka magaranaysaay wuxuu camdan buu yimid meesha, waana lagaga horreeyey, weliba naartu gelaya qofkaas, kuwaas weliba naartay gelayaan. Laakiin qofka haddaad dee xaqdarre ku disho markaasubaa dee adigu dembi aad leedahay, dee qofkii oon dagaal adigu kula socon aad disho. Laakiin qof adiga rabay inuu ku dilo ood kaga horreysay, naaru jahannamo gelaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama. Marka barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynayaa, wixii kale falanqeyna insha Allah hadhow bay noo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baan salaamaya.